Waxaa tahay hogaanka diblomaasiyadda iyo xiriirka federaalka ee ONLF qaabilsan Etoobiya. ONLF ma u sheegtaa Etoobiya xaaladda gobolka City, adiga xafiiskaaga Addis Ababa khaasatan? Arrintaa ma kala hadashaan? Maxayse hadday kala hadasheen inay dhahaan mis dowladda federaalka arrinkaas maxaad ma kala hadashaan?
Waa arrin wanaagsan. Annagu doorkaan leenahay waa in la xusuusnaado inuu door xisbi mucaarada yahay, urur mucaarada doorkiisaan leenahay. Doorka dowladeed iyo matalaadda rasmiga ah ee hadda xukuumadaha jira ee systemka Etoobiya ka jira dadkan u matalayaay Etoobiya dhexdeeda marka la yidhahdo, kama hadlayo quluubta shacabka iyo doonitaanka iyo shacabka kama hadlayo, laakiin qalfoofkan jira marka laga hadlayo, cidda u matashay waa xukuumadda deegaanka Soomaalida. Waa kow, taa waa in la aqoonsaya wey. Annaga iyo doorkanagu dokumentiya rasmi aan ka gudbinay, hay-adaha ay khusaysaannu u gudbinay ee federaalka, dowladda deegaankaanu la wadaagnay, saxaafaddaannu la hortaagannahay, bulshadaannu la hor imanaynaa. Dhulka Soomaaliyeed lamana gadi karo, lamana bedeli karo. Taaka dhulka haddaan ku celinaynaa, taaka dhulka Soomaaliyeeda lama gadi karo, lamana bedeli karo. PP iyo xukuumad iyo midkoodnana ma bixin karaan. Kursi uu ninku fadhiyana laguma bedeli karo dhulka Soomaaliyeed. Kuma gadna, kuma gadna. Hal ruuxahoo Soomaali ihi kuma gadna adduunkan waxa jooga oo dhan qiimihiisa. Hal taako oo dhulka Soomaaliyeed ihina kuma gadna adduunkan waxa jooga oo dhan qiimihiisa, bal ee naftaa loo huri oo inta kalea u dhimanaysa in hal ruuxoo Soomaaliya sharafkiisa la waxeeyo iyo hal taako oo dhulka Soomaaliyeeda in lagu xadgudbo.
Nuur, waxaan dib baan barnaamijkeena kaga hadli doonaa. Waxaan kuu sheegay 700 oo qof ku dhowaad baa la sheegay afar degmo ilaa hadda dhulkii la qaatay mooye dadka inaan noloshooda iyo barkicintooda lahaynin. Waxaa tiri Canfarta, hadalkaaga hore, Canfarta iyo dadka dabada ka riixaya, dabada ka riixaya Canfarta.
Kolley koro geed saaran, koro geed soo dhici waay, geed buu haystaa. Canfar tiradeeda la yaqaanaa, tayadeedana waa la yaqaanaa. Soomaali iyo Canfarna way is yaqaanaan. Soomaali oo dhan iska badaayay, reer City baa Canfar ku filaan lahaa, reer City iyo Canfar ku filaan lahaa. Canfari inay intay dhul Soomaaliyeed qaadato oo ra'iisul wasaarihii waddanku yimaado oo madaxweynihii deegaanka amar la siiyo, dhulkii Soomaaliyeed ee la qaatay beddelkeedii la yidhaahdo gudaha Soomaalida dhexdeeda yaan degmooyin idinka siinaynaa ee dhulkaa iska daaya la yidhaahdaye, calaamad ku filan bay dadka Soomaaliyeed u tahay. Waa siyaasadda xisbiga PP oo aan wax danihi hagardaamo mooyeen dadka Soomaaliyeed maanta ugu jiro.
Nuur Faatule, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabnaa maanta barnaamijkeena tooshka inuu ugu badnaan City u hayo, maadaama marxalad adag ka taagan tahay. Reer City hadal waxba uma taray saan aaminsanahay. Waa saan kuu sheegay, barakicinta, dilka iyo xasuuqyo badan bay u geysteen Canfarta dariska la ah dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Canfur, Cadeyto, Dal la helay, Cadayo. Dadkii maanta way barakacsan yihiin, qayb noloshoodii lama hayo, qaybna dhulkoodii baa laga qaato, hantidoodii baa la gubay. ONLF maxay xal ugu aragtay?
ONLF waxay xal u aragtaa inaan ka hadalno waxa xaqa. Horta in xaqa la sheegaa ugu muhiimsan. Dadku xoolo iyo lacag iyo daawo iyo wax haddii loo geeyo xataa dhul uma noqonayso. Dadku dhulkoodii bay rabaan. ONLF waxay dabagelaysaa, dabana taagan tahay, meelna ayna kaga gabanaynin dadkani dalkoodii iyo dhulkoodii inay xaqa u lahaa inay ku dhasheen inay helaan, joogaan, ku noolaadaan, ay iyagu noloshooda kabaan. Dadkani inay lahaanshahooda iyo dhulkooda loo sugo, sharaftooda iyo cirdigooda loo sugo bay ONLF ka howlgelaysaa. Dadku iyagaa lacagta iyo dawada iyo hantida iyo badhaaraha iyagaa samaysanaya. ONLF iyo xisbi dad hanti ay ummadda Soomaaliyeed leedahay dadka Soomaaliyeed hadday iyagu maalgashadaanna, waxaas iyo wax lamidihii kuma dhaceen. Waxaas iyo wax markay noqdeen sayn maroodiga ku taalla, markay noqdeen oo xisbi iyo wax iyo dad aan danahoodaba ogeyn, Soomaalinimo wax la yidhahdaa ayna ku abuurmayn, markay dadka Soomaaliyeed hoggaanka u qabteen dariiqii la doonayaba xoog Iyo si iyo xeelad wixii la doonaya ha loogu qabtay. Markaasay dadka Soomaaliyeed dalkoodu faraha ka baxay. Waxaana isleeyahay arrimahani hadday sii socdaan, dhul fara badan oo kale faraha ka bixi doona. Xogo fara badan oo nu haynaa jira. Dadka Soomaaliyeed inaan la oynayo micno ma samaynayso, inaan iyaga wax u sheegnaa micno samaynaysa. Dadka Soomaaliyeed ka Mooyaala jooga, ka Doolacadda jooga, ka Feerfeer jooga iyo ka jooga Afdam waa inay dhulka Soomaaliyeed dareen midaysan iyo aragti midaysan ka leeyihiin wey. Hal taaka ah oo City laga qaatay, Shabeelle iyo Qoraxay iyo Wardheer iyo haddii Ilaaha awoodda raalli ka noqdo Afdheer iyo Baare iyo Liibaan iyo Daawayaa laga qaatay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay dareen midaysan dhulkiina ka yeesha, ficil midaysanna ka sameeya, dhulkiinana soo ceshada.
Waa mahadsantahay, Nuur. Waxaan maraynaa barnaamijka bartamihiisii iyo xaaladda gobolka City. Saan sheegnay tooshka, degmooyin baa la bixiyey, dhul baa la qaatay oo xoog lagu haystaa. ONLFna waxaad sheegtay in aynan waxaas u arag wax sharci ah kuna hadlayso. ONLF waxaad aad u dhaliishay xukuumadda oo tiri ayadaas dhulkaa mas-uulka. Ma kala hadasheen mise dhaliishan mediahan baad marisan, si gooni ah ma uga hadasheen?
Xukuumadda waanuna kala xaajoon, waana kala xaajoon doonaa, waana kala fadhiis as soon as possible. Horay waanu kala fadhiisanay, waan kala hadalnay, dokumentiyo qoraallana waanu gudbinay weliba rasmi ah. Haddana waan kala xaajoonaynaa, weli kama hadhayno. Inta haanta qabada aqaarka sare bannaan yahay, taa kana qabyada tahay, qalabka waan sidaynaa. Jawxo inta ay dan Soomaaliyeed oo dayacani jirto ma aamusayso. Muhiimadda shaqada ugu koobaadna waa inaan ku qancinno xukuumadda inaanu dan dareen midaysan dalkaa Soomaaliyeed ka yeelan, ayna noogu gadnayn, nooguma gadna Garbaciisa iyo Caddaytu iyo Cundhuftu in Wardheer degmooyin laga bixiyo nooguma gadna, in Afdam degmooyin laga bixiyo nooguma gadna, dhuun yaroonu annagu lahaynoo adhigu noo daaqi jiray in la yidhahda degmaa laga dhigina nooguma gadna. Xukuumaddana waan jecellahay inay garwaaqsan doonaan arrintaas oo nagala garaabi doonaan, dareen midan aan ka yeelanayno. Waan rajaynaynaa wixii qalad ay galeen inay nagaga sax, inaan ka sixi doono oo ay dareen midaysan nooga hoggaansami doonaan oo dareen midaysan nagala yeelan doonaan. Aad baan ugu rajo weynahay. Waxaana jira tiimam iyo guddiyo loo saaray arrimahaas iyo wixii lamida ee arrimaha siyaasaddaasi ay u dabagalaan.
Siyaasadeed ee gobolka City, adoo dadka u iftiiminaya, dadka Soomaaliyeed halkaa waxaa kaga jira tuhumo ballaaran, way fahmi laayihiin dhanka ay wax dhan walba u socdaan, mucaarad iyo muxaafidba. Idinka oo ONLF ood hoggaankeeda siyaasadda tahay iyo xukuumaddu isku aragti kama aaminsan, isku aragti kama aaminsan. Cad laba degmo baa lagu daray. Labadaa degmo waxaad sheegtay in mukulaash digaagtu ukunteeda ayna dawo noqonin. Marka hadalkan dhex kara muxuu noqonaya?
Waxaana dhex waa run aragtida of course.
Degmooyinka inay celiyaan marku
Degmo in la celiyo, 50 degmo kale in la sameeyo dhulku, waxaan isleenahay meelo fara badan oo in degmooyin fara badan lagu daro u baahan baa jira, oo in dib loo eego u baahan meelo fara badan. Marka degmo iyo waxaan ka hadlayna maaha, laakiin in degmo laga dhigo dhuun yar ma waxaan ku gadanaynaa cadhaytu iyo cundhuftu? Wadahadalka naga dhexeeya xukuumadda taa wey. Waxaan leenahay annaga ayaana siinaya. Waxaan ku gadanaynaa in aniga guri la ii dhisay, ma waxaa lagu gadi karaa in saddex qoys guryahoodii la dumiyo, dhulkoodii laga barikiciyo? Yaa lagu gadi karaa? Nooguma gadna. Gaf iyo ceeb bayna ku ahayd kuwa aqbalayna, ceeb bay ku ahayd kii la yimidna, ceeb bay ku ahayd dadka Soomaaliyeedna. Wax u gadma oo ay geeyaan ma aha waxaas, wax ay geeyaan maaha. In Shiniile toddoba degmo kale lagu daray mudan tahay, in haddii Ilaahay Liiban iyo Daawo 20 lagu daray hadday doonaan rabaan, Faafan in saddex lagu kordhiyay hadday doonto doonaysaa, Qoraxay hadday rabto in mid laga dhimay rabtaa, Wardheer hadday doonayso in saddex hoos looga celiyo. Yacni annaga wax annaga isku celceshigiisa annagaa iskale iyo meesha waxaan ka dhiganayna waxaan samaysanan shaqana loo tilmaamo oo heer inuu ra'iisul wasaaruhu noo yimaado oo noo sheeg sheego saa yeelana yidhahdaa, annagana ceeb bay nagu tahay, isagana faragelin bay ku tahay. Waa kow. Xukuumaddana waxaan rabnay inay fahantataa wey. Dhulka Soomaaliyeed maqnaanshihiisuna, ninka muruqaalihi gabadhayda kama dhali waayina hagar baa ku jirta bay islaani tiri baa la yidhahdaa. Soomaalidu ma soo celin la'a xoog iyo xeelad iyo siyaasatoona kuma hanan la'a Garbaciisa iyo Cadhayta iyo Cundhuftu. Hagar baa jirta, xisbiga hagranaya, xukuumadda hagranaysa, ka hiilin laga hiilinayaa jirta. Dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan baan u baahannahay, xataa xukuumaddu inay wax fara badan lagu qasbayo oo ay qasban tahay xukuumaddu inay dadka Soomaaliyeed ogaadeen baan u baahannahay. Mahadsan tahay.
Aad baa mahadsan tahay, Nuur Maxamed Nuur Faatule. Nuurow, waxaan maraynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Runaanti waa barnaamij xasaasi ah oo nagu dheeraan lahaa, Laakiin waxaan isku dayaynaa in aan soo korno shacabka reer City. ONLF gudoomiyaha Cabdiraxmaan, gudoomiyaha hina ONLF markuu ka hadlay, gudoomiye Cabdiraxmaan Doctor uu sida adag uga hadlay dowladda federaalka uu duray run, wuuna sheegay doorka ay ka aaminsan yihiin in saad hadalka u dhigtay halkaas la isku sawiray. Marka baaqa aad u dirayso shacabka reer City ee barakacay abaaraha, dilalka iyo run ahaantii lagu hayo aad arkayso, ONLF baaqa ay u dirayso shacabkaas oo mugle muxuu yahay?
Horta waxaan ka tacsiyeynaynaa dhibkii ka dhacay. Horeyna waa looga tacsiyey, madaxda ururku way ka hadleen. Waxaana rabaa inaan ku ammaano ka ONLF ahaan dadkanaga resiliensiga, adkaysiga ay u leeyihiin dhibaatooyinka iyo hagardaamada lagu hayo ee ay u adkaysanayaan ee ayna weli dhulkooda kaga tanaasulin. Aad baan ugu ammaanaynaa. Waxaan rabnaa inaan u sheegno JWXO inay garabkooda tahay, shacabka Soomaaliyeedna ay garabkooda yihiin. Waxaan rabnaa inaan dareensiino siyaasaddan inay tahay siyaasad xisbi oo lagaga barakicinayo dhulkooda inay dareemaan. Waxaan rabnaa inaan sheegno inaanan ka tanaasulaynin dhulkaas Soomaalidu ay leedahay. Waxaan rabnaa inaanu sheegno xabaale buddiga la'aan ma qodato. Dadka deegaanka joogana budhigay usii yihiin. Soomaaliya o dhan baa budhiga u ah, kulligeen baa budhiga u ah, hase ahaatee reer City budhigay usii noqonayaan. Waxaan leenahay doorka idinkaga aadan idinku guta, hana yeelina ruqaansiga, hadaynina gilgilo waa unbaad ridiye. Ha aqbalina baan leenahay in dhulkiina laydinku addoonsado, laydinka barakiciyo, laydinka kaxeeyo, la qaato dhulkiina, ha aqbalina baan leenahay. Nafta ugu dambaysa Soomaaliyeed intay dhimanaysana garabkooday noqonaysaa, ha quusanina baan leenahay. Baaqaasan dadka u direena.
Idam Allah, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Tooshka oo marti inoogu ahaa toddobaadkan halgamaa Nuur Faatule, madaxa diblomaasiyadda iyo xiriirka federaalka ee jabhadda ONLF u qaabilsan Etoobiya. Waxaa idinla socodsiinayay barnaamijka anigoo ah Mustafa Maxamed Cilmi. Dhanka farsamada waxaa iga caawiyey Sakariye iyo Diyaar. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono oo ah barnaamijka Tooshka Siyaasadda isbuuca dambe hadduu ilaa yidhaahdo, waa aniga iyo Nuur iyo bahda saxaafadda ona oo idin leh nabaadiino, ammaano Allah, isma dhaafno iyo kulantii wacan wanaagsan.